Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a buuq ka taagan qorshaha halisa oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u diyaarisay kursigii horey looga hor istaagay taliyihii hore ee Nise Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba qorshahan kale ee halista ah ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay la damacsan tahay kursigaasi ayaan barnaamijkeena ku qaadadhigi doonaa. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid a Sheekh Shariif oo hoggaanka u qabtay mucaaradka ka dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabada uu dhowaan qaaday ayaan sidoo kale barnaamijkeena ku qaadaadhigi doonaa. Hirshabeellena waxa ay si cadhale uga hadashay weerarkii ka dhacay degmada Cabdicasiis ee shalay guri ay degan yihiin madax deegaan ahaan kasoo jeeda dhinaca maamulkaasi lagu qaaday. Haddaba faahfaahinno dheeraada oo umuurtaasi ku saabsan ayaan sidoo kale barnaamijkeena ku qaadaadhigi doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan in la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe ta ka iloobin, gambalaalkana farosa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faah-faahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay buuq xoog leh ayaa ka taagan doorashada kursiga Hob 086. Kursigan oo kol hore laga hor istaagay lana siyaasadeeyey taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa hadda waxaa u taagan ilaa iyo shan musharax. Waxaa soo baxaysa warar sheegaya in dowladda dhexe ee Soomaaliya ee hoggaanka u haya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay damacsan tahay in la bedelo deegaan doorashada kursigan oo markii hore ahayd magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, haddana la rabo in loo soo bedelo dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Danta laga leeyahayna ay tahay inuu soo baxo musharaxa ay wadato Villa Soomaaliya. Musharaxiinta kursigan marka laga reebo musharaxa dowladda federaalka ay wadato waxay sheegeen in odayaasha dhaqanka ee kursigan wax ka soo doorta ee beesha iska lahan kursigan la rabo in arrimo dhaqaale lagu dhexmarsado oo lasoo bedelo si ay ugu suurto gasho damaca guracan ee Villa Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maha Salaad. Waxaa la rabaa in la abuuro marmarsiinyo la xidhiirta duruufo amni oo aan ka jirin magaalada Beledweyn iyo Jowhar si kursigan loogu boobo magaalada Muqdisho, ayay leeyihiin qaar ka mid a musharaxiinta kursigan u taagan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa ka go-an ayaa la leeyahay in musharaxa Deer Maxamed Xaaji ay u xoogto kursigan oo markii horena si siyaasadaysan looga hor istaagay Fahad Yaasiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ah wasiirka waxbarashada horeyna kursigan ugu fadhiyay ayaa arrintan iska garabsanahaya. Waa ber madow oo soo bixi doonta, waana dadka Soomaaliyeed ogaan doonaan cadaaladda uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beentii uu fagaaraha la taagnaa markii uu mucaaradka sheeganayay doorashaduna ay socotay, doorashadii ka socotay dalka Soomaaliya iyo xildhibaanadii soo baxayay, midka aan isaga xisbigiisa ka tirsanayn ama aan taageersanayn waxa uu ku tilmaamayay ku xaaraana, ka isaga taageersanna mid xalaala. Maanta oo xulka uu hayo kursigii la siyaasadeeyey ayaa waxay u dhaqmayaan in ay si xooga ay ugu soo wareejiyaan magaalada Muqdisho si ay u suurto gasho in kursigaasi uu ku fadhiisto ninka ay iyagu rabaan. Arrintaasi waa arrinta cadaaladda Xasan Sheekh Maxamuud ee horeyna loo yaqaanay, maantana mar kale soo laba kaclaysay. Haddaba halka ay ku dambayso kursigan oo la fahamsan yahay haddii si saxa ama doorasho xor iyo xalaala lagu qabto magaalada Beledweyn ama Jowharba inuu ku soo bixi lahaa Cabdinuur oo ahaa isagu agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya ee xilligii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu dhinaca beesha taageero xooggan ka haysta, balse laakiin doonista beesha iyo sidoo kale taageerada beesha ayaan wax badan qabanhaynin marka la fiiriyo awoodda dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la adeegsanaya dhaqaalihii dowladda iyo ciidamadii dowladda iyo sidoo kale arrimahaasi oo dhan. Odayaasha dhaqanka ayaa dhaqaale lagu asqaynhaya, ayadoo gebi ahaanba waxaasi oo dhan marka la wada fiiriyo ay yihiin xaaraan aan aakhariya adduun midna aan darajo lagu gaadhaynin. Wixii kasoo biira haddaba waxaan kula socon doontaan oon kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna haddii Ilaaha idmo. Dhinaca kale, mucaaradnimada durba ee looga hor iman hayo ee xukunka qallafsan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaad moodaa in hoggaanka u qaban hayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa Isniintii si xooggan uga hor yimid dhaqdhaqaaqyada muddo kororsiga ee isku howlayaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka socda dalka Soomaaliya.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya waxaa ka socda abaabul iyo mooshinno ay wadaan xildhibaanada qaarkood, kaasi oo ay ku doonayaan in muddo xilhaynta labada gole laga dhigo min 5 sano. Hadda muddaxileedka hay-adaha ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waa 4 sano. Sidoo kale magaalada Baydhabo waxaa dhowaan hal sano lagu ansixiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inkastoo ay midda heer federaal ay adag tahay oo ay u baahan tahay in la helo saddex meelood laba ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si loo bedelo qodob dastuuri ah oo qeexaya muddo xilhaynta ee dastuuriga ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo kan madaxtooyada. Hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xisbigiisa waxa ay tilmaameen in ay kalsooni darro haysato madaxda loo doortay dalka Soomaaliya, oo hadda iyagoo xilkoodu cusub yahayba wax ka yar hal sanana haya xilka Soomaaliya, inay weli ay u durbaantumahayaan ama ay raadinhayaan muddo hal sana ah inay ku darsadaan. Marka laga reebo Siciid Deni, dhammaan madaxda maamul goboleedyada ayaa iyaguna sameeyey muddo kordhin hal sano ah, taasi oo xisbiga si weyn ay u diideen, isagoo aan la aqbali karin, waxaan la aqbali karin ay ku tilmaameen in wakhtigan laga shaqeeyo muddo kororsi. Waxa ayna ku baaqeen in madaxdu ay ku shaqayso muddada ay haystaan ee dastuurka, ilaaliyaanna sharciga dalka, oo ay ka waantoobaan inay hadda ay u diyaargaroobaan ama ay raadinayaan qorshe muddo kororsiya. Qorshooyinka socda ee xisbiga Himilo Qaran waa uu ka soo horjeedaa ee ku saabsan in muddo kororsi la sameeyo ayay hore u sheegeen. Haddaba waxaa muuqata in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu bannaanka la soo istaagay mucaaradnimada uu durbo kala hor yimid saaxiibkiisii hore ay mar xulufada ku ahaayeen Hotel Jazeera. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xisbigiisu sida ay hadda u hadlayaan waxay ka dhigan tahay inay durbaba isagu uu qaatay hogaaminta mucaaradka, iyo sidoo kale dhinaca kale inay kooxdiisu ay tahay qolada qure ee si cad u diiday in dastuurka la jabiyo. Waxayna ka soo baxeen xayndaabka mucaaradnimada huursan, waxayna berri heli karaan waddo ay wax badan ay ku diidi doonaan oo ay kaga hor iman karaan muddo kordhinta, iyada oo muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuudba cusub yahay hadda laga fikirayo, taasi oo nasiib darre inteeda la eg. Wakhtiga iyo muddada ay haystaan ayaa u baahnayd inay ka faa'iidaystaan oo ay dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay wax ugu qabtaan si ay taageero u helaan, balse laakiin taageero iyo dal Soomaaliyeed oo ay wax u qabtaan kuma mashquulsana, waxay ku mashquulsan yihiin boob hantiyadeed iyo dhaqaale samaysi. Waa tahay dabadayaal, wixii arrintaasi kasoo biirana qaybaha kale barnaamijyadan ayaad kula soconaysaane. Haatanna dhankaas iyo maamulka Hirshabeelle. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Daahir Guure ayaa si kulul uga hadlay weerarkii qaraxa ku bilowday ee ay Al-Shabaab ay shalay ku qaadeen guri ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kaasi oo lagu beegsaday dhaawacyo ka tirsan ciidanka Macawisley ee ka dagaalama gobolka Hiiraan. Wasiirka oo la hadlayay idaacadda Shabeelle ayaa shaaciyey in dagaalka lagu dilay 10 ka mid ah ciidanka Macawisley ee horey ugu soo dhaawacmay dagaalka Hiiraan, wuxuuna intaasi ku sii daray in dadka la dilay uu ku jiray dhakhtarkii gaarka ahaa ee baxnaaninaya dhaawacyada halkaasi ku sugnaa. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay weerarkan uu ahaa mid aargudasho ah oo ay Al-Shabaab ay uga jawaabaysa jabkii loogu geystay gobolka Hiiraan, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waa niman looga adkaaday dagaalka furimaha ahaa, markaasi ayay cadowgu ay beegsanhayaan dhaawacyadii halkaasi laga soo qaaday, ayuu sidoo kale wasiirku hadalka ku yidhi. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay inay dayac amni lagu sameeyey dadkaasi, isagoo sababta ku sheegay in reer Hiiraan aysan wax matalaada ku lahayn gobolka Banaadir. Waa qorshe ay maleegeen oo ay ku guulaysteen gobolka Banaadir haddii ay tahay amniga iyo sidoo kale talooyinka kaleba, dadka deegaankaasi ka soo jeeda wax matalaada kuma lahan, ayuu sidoo kale ku yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab waxaan ay fuliyeen afar nin oo la toogtay, iyada oo mid kalena shanaadna uu isku qarxiyey afaafka hore ee guriga la weeraray oo lagu laayay dhaawacyadii kusoo dhaawacmay dagaalka jiidda hore. Dowladda Soomaaliya waxaa dhankeeda ay shaacisay in dagaalkaasi lagu dilay Ilaa iyo 10 qof, sidoo kalena lagu dhaawacay 7 kale oo 4 ka mida ay yihiin askartii ka tirsanaa ciidanka amniga. Haddaba dayacaadda amni waxaa si weyn eedeeda dhinaca kale loogu jeedinhayaa taliyaha NISA Mahad Salaad, oo horeyna loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay argagixisada, yahayna dadka fududaynhaya dhibaatooyinka argagixisada Al-Shabaab ay ka geysanayso gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, sirdoonkii Soomaaliya ee la socon lahaa ayaa meesha ka baxay, waxaana laga dhigay xero beel gaari ay ku ganacsato oo dhalinyaro beesha uu kasoo jeeda Mahad Salaad uu meesha u shaqogeynhayo, sida aynu barnaamijyadeennii horeba kaga hadalnay, sheegayna Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ay mar xulufo ahaayeen, balse laakiin danta iyo qabyaaladu ay kala geysay kadib markii wax kasta oo nidaamka dowliga la qabyaaladeeyey. Wixii kasoo biira umuurtaasi.